Macadka faafinta diinta Islaamka ayaa waxa uu deegaanka Balligubadle ku qabtay arrimo kala duwan oo la xiriirta faafinta diinta Islaamka. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade, ayaa warkan inoo soo diray.
Machadka faafinta diinta Islaamka oo had iyo jeer ka shaqeeya ka wacyigelinta bulshada falalka ka soo horjeeda diintan Islaamka ee suuban ayaa muxaadaro diini ah waxa uu qabtay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay wakiilka maxadka faafinta diinta Islaamka ee gobolka Hawd, Cumar Jaamac Ducaale, gudoomiyaha guud ee maxadka faafinta diinta Islaamka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, Khadar Xasan Xirsi, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Macalin Cabdi Carab oo muxaadarada isagoo halkaasi ka soo jeedinayay.
Hay-addaanu ka soconnaa, gobolkana waanu nahay. Hay-adda waxaan leeyahay iyo martidan inoo timid, ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii, qariib ma tihidin. Waxa weeyaan mar horena waynu nimid, dibna waynu iman doonnaa insha Allah.
Maanta halkan waxaa fadhiya madaxdii iyo culimmadii iyo caaqiladii iyo raggii ka talinayay Balligubadle. Cidi kama maqna, waxba idin wacdiyi maayo. Wacdi khudbaddii maanta inoogu filan haddaynu qaadanno. Wataciyaha uduunun waaciya, dhegihii Ilaahay waanshan baa waasan. Waxaanu idinku soo noqnoqonaynaa, xuduud baa degantiin, xuduuddana wax waliba way ka soo galaan. Nin wax dilaa ka soo tallaabaya, mid balaayo wadaa ka soo tallaabaya, mid qarxis wadaa ka soo tallaabaya. Waxaa la qabtay ay noo sheegaysaa askartu 3 foostoo khamre ah in lagu qabtay meeshan. Wax waliba sidaasay idinku soo tallaabayaan. Maanta haddaa odayaashii tihiin inaad xuduudka ay naga adkaysaan.
Run ahaan intii nuxurka lahayd iyo diinigii wixii o dhan culimmada naga dhergisay. Waxaan u kacay inaan iyagana uga mahad celiyo, idinka qudhiidana aan idinka mahad celiyo imaanshihiina. Haddaan intaa ku daro, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore u mahad celinay Ilaaha nabaddan ina siiyey, Ilaaha inoo sakhiray nabaddan iyo wada noolaashaan iyo isfahamkan.
Waxa weeyaan culimmadu waxay idinku soo baxeenay idinku yimaadeen inay idin waaniyaan oo idiin sheegaan adduunya iyo aakhiraba waxay dani ku jirto, inay idinka digaan wixii aynu ku halaagsamaysaan, inay idiin sheegaan wixii aad ku liibaanaysaan. Waxaynu joognaa wakhti aakhira saban aynu joognaa oo dadku ay ku ururaan ama in fara badan ay u badan yihiin in marka meel shar lagu hayana la buuxdhaafiyo, marka meel khayr lagu hayana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sakhiray mooyaane ay naadir tahayba inta timaaddaa. Wakhti aakhira sabana baynu joognaa oo wanaaggii laga sii jeedo, xumihiina loo sii jeedo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay kulankani diiniga ah ee maxadka faafinta diinta Islaamka ee Somaliland uu qabtay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Balligubadle isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Hawd, Cabdiraxmaan Aadan Diiriye, iyo sidoo kale wakiilka maxadka faafinta diinta Islaamka ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.